Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona shirka u soconaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo xogo cusub aanu ka helnay. Maxay yihiin waxyaabaha shirkaas looga hadlaya iyo weliba qodobo la yaab leh oo ay isku hayaan labada dhinac? Iyana xogihii ugu dambeeyey shirka madasha wadatashiga qaran ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa weerar ismiidaamina oo ka dhacay gobol ay wada sheegtaan maamulidiisa maamulada Puntland iyo Somaliland. Maxaa khasaara oo ka dhashay ismiidaamintan? Ujeedkuse muxuu ahaa? Iyana wararka hordhac ah ee laga helayo ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo muddo badan baadi goob lagu hayay oo ugu dambeyn isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, shakina laga muujinayo isa soo dhiibitaankiisa. Gobolada Koonfur Galbeed ayuu sargaalkan iska soo dhiibay. Magaciisa, xogta ku saabsan iyo sidoo kale ujeedka ninkan uu kaga soo baxay Shabaab oo weliba xil sare uu ka hayay ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaanu daawadayaal ku faahfaahin doonaa muuqaalkan ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay warar kooban oo ka imaanaya deegaanada ay wadaagaan ama ay wada sheegtaan maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo aan usoo laaban doono warka shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya. Ugu yaraan laba ruux ayaa lagu soo waramayaa inay geeriyoodeen, 7 waa 10 kalena dhaawacyo ayaa iyagu soo gaaray kadib qarax ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Milxo oo ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Sanaag waa gobol ay wada sheegtaan maamulidiisa maamulada Puntland iyo Somaliland. Wararka aanu ka helayno deegaankaas waxay sheegayaan qaraxa inuu ahaa qof walxaha qarxa isku soo xiray oo markaas isku qarxiya maqaaxi ku taal deegaanka Milxo. 8 ka mid ah dadka dhaawaca soo gaaray ayaa iyagu aad u daran yahay dhaawacooda, waxaana loo qaaday cusbitaallo ku yaal magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Halkaas ayaana xaaladooda lagu dabiibaya. War ka soo baxay ma jiro laamaha ammaanka ee gobolka Sanaag, mana jirto cid sheegata mas-uuliyadda weerarkaasi, balse weerarada noocan oo kale inta badan waxaa geysta kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Waxaana weerarkan sidoo kale jirin cid la odhan karo hadda waxa uu ahaa beegsi ama bartilmaameed gaar ah oo markaasi halkaasi ku sugnaa. Wixii kusoo kordha weerarkaas qaraxa ismidaaminta ee la sheegay waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale. Markana shirka Muqdisho ka soconaya aanu u gudagalno. Waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay aada ugu jahwareersan yihiin fahamka habraaca kaalmada caalamka, sababtoo ah muddo 10 sano ah laguma guuleysan dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka oo isagu aas-aas u noqon lahaa habraaca maamulka maaliyadda qaranka oo miisaaniyadaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo weliba dowladaha hoose lagu soo dabcan bandhigi lahaa. Sidaasoo ay tahayna, kulamo welibaahay oo isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxyaabaha ugu horeeya ee laisku qabto waxaa ka mid ah arrinta wax qaybsiga ee ku saabsan deeqaha Soomaaliya markaas la siiyo. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu waxay isku haystaan wax qaybsi la garan la'yahay sababta, kaas oo caqabad ku ah howlgalka dowladda federaalka Soomaaliya. 27-kii bishii Luuliyo ee lasoo dhaafay, Bangiga Adduunka waxa uu ku dhawaaqay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu ugu deeqay lacag dhan 100 milyan oo dollar, lacagtaas oo ah kabidda miisaaniyadda 2022-ka. Ciwaanka qoraalka Bangiga Adduunka ee ka soo baxay ee ku saabsanaa deeqdaas ayaa waxaa lagu yidhi: Soomaaliya oo 100 milyan oo Bangiga Adduunka ka timid ku xoojinaysa daafurnaanta maaliyadda dowladda iyo weliba kobaca furan ee dhaqaalaha gaarka, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay Bangiga Adduunka. Haddaba ujeedooyin ayaa laga leeyahay lacagahaas ayaa la leeyahay. Sidaas ay tahayna, sidoo kale waxaa jira in shirka hadda soconaya ee magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran waxyaaba ugu waaweyn ee markaasi la isku hayo ama lagu wada hadlayo ay ka mid tahay qaybsiga deeqaha markaasi Soomaaliya ay ka hesho caalamka, iyadoo sidoo kalena warar kale ay tilmaamayaan in suuragal ay tahay in shirkaasi culeysyo badan ay ka imaan doonaan haddii markaasi fahamka uu markaasi uu sii bato. Shirka golaha wadatashiga qaran ee uu daafuray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelaya maalintiisa labaad, waxaana looga hadlayaa si guud xaaladaha dalka Soomaaliya. Shirkan waa mid xasaasi ah, waxaana ka qayb gelaya markiisii ugu horeysay ama markoodii ugu horreysay bas arkaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhammaantood Muqdisho ku sugan marka laga reebo kan Puntland oo isagu aaladda fogaan aragga shirkaasi kaga qayb galay maalintii shalay. Madaxweynaha Puntland ayaa isagu shirkaas La ogeyn sababta uu imaan waayey. Intiisa badan shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa saddex qodob oo kala ah: sugidda ammaanka dalka, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka iyo weliba la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Sidaas waxaa lagu sheegay war marsii horeyse ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sida xogo aanu helnay ay tilmaamayaan, labada dhinac xalay waxay yeesheen shirar gaargaara oo looga hadlayo doodaha taagan iyo weliba sidii markaasi xal loogu heli lahaa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in shirka maanta lasoo gabagabayn doono, iyadoo laga soo saarayo warmurtiyeeda ku aadan waxyaabaha ay ka wada hadlayaan madaxda dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada oo maalmihii ugu dambeeyey madmadow markaasuu soo kala dhex galay. Shirkanna waxuu imaanayaa xilli qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay si weyn u dhaliisan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaanna hab dhismeedka xukuumadda uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed 15-kii Mey doorashadii dhacday kadib, taas oo mar labaad xilka madaxtinimada loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana isbeddelkaasi kadib la leeyahay aad ayay u adag tahay inay isfahmaan hogaamiyaasha siyaasadda ugu sareeya dalka. Gabagabada shirka ayaa la filaya warmurtiyeed in laga soo saaro, walow aan la ogeyn waxaa lagu xariiqi doono warmurtiyeedkaas, laakiin waxaa la leeyahay shirkan aad uma sii adka waxyaabaha markaas la isku hayo. Haddii ay noqotona, waxau noqon doonaa mid markaasi ka soo baxa dabcan qoraal ay isku wada raacsan yihiin ka qaybgalayaasha shirkaasi. Ugu dambeyn, haddii aanu eegno dhankaas iyo weliba gobolka Baay, taliska ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa ay ku soo bandhigeen xubin muhiim ah oo ka tirsan kooxda Shabaab, kaas oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Isaaq Cali Yarow Cabdiraxmaan ayaa waxay sheegeen saraakiisha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa madaxa kuwa fuliya weerarada ee jabhadaha markaasi loo yaqaano. Isaaq Yarow ayaa muddo 5 sano ah waxa uu ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana uu ka qayb qaatay weeraro ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Hiiraan, sida markaas ay sheegeen saraakiisha hay-adda NISA. Isaaq oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa ciidanka nabad sugidda uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, isaga oo dagaalamayaasha Al-Shabaabna weli baaqiga kusii ah kooxdaas ugu baaqay inay isku soo dhiibaan dowladooda. Waxa uu ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab oo 5ta sano ka midka ahaa inay dhibaato badan ku hayaan shacabka Soomaalida, ilaa haddana dabcan ay u geysanayaan dadka aan waxba galabsan dhibaatooyin isdabajooga. Isoo dhiibista Ilyas ama ninkan dabcan ayaa waxa ay qeyb ka tahay Al-Shabaab badan oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay usoo gacangelaya ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey kooxda ku socday dagaal adag oo ay qeyb ka yihiin qabaa'ilka qaar ee dega gobolada kala duwan ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna waxaa la leeyahay sababta ugu weyn ee markaasi isoo dhiibitaankoodu waxay tahay in kooxdu ay u dulqaadan la'dahay weerarada joogtada ah ee kaga imaanaya ciidanka dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo qaab qabiil markaas u abaabulan. Dhinaca kale, ninkan isa soo dhiibay ayaa waxaa la leeyahay lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa soo dhiibitaankiisa, marka laga yimaado hadalka isaga uu sheegay ee ah inuu dulqaadan waayo dhibaatada Shabaabku ay geysanayaan. Laakiin khubaro ayaa waxay leeyihiin khatar ayay tahay soo dhoweynta isla markaana qalabeynta ragga ka soo goosta Al-Shabaab, gaar ahaana kuwa madaxda ka soo noqda kooxdaasi. Rag badan oo Shabaabka ka soo goostay ayaa hadda xilalka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ugu weyn Mukhtaar Robow oo isagu ahaa ku-xigeenkii hogaamiyaha Al-Shabaab, haddana waa wasiirka diinta ee waqaafta ee Soomaaliya.